Maxamed Cismaan Xaaji ninka la yidhaah muddo hore aan maqli jiray. Waxaan maqlay inuu dadka tahriibi jiray, inuu ilmaha yidhaahdo dhul ma leedihiin, waalidkiinnu boosas ma leeyahay.
Magafaha aariboorkuu joogaa, dadkuu ka dhoofiyaa. Qofka oo magafa wato waa sharfan yahay.
Ninkaa waxaa naloo sheegay inuu Kanada ka soo laabtay, hadda uu joogo asagoo saxaafad ku soo dhex dhuumanaya, uu yacni mataqaanaa joogo, ilmo kale inuu tahriibiyo uu rabo.
Waa qaar ka mid ah bulshada Muqdisho oo qaati ka taagan nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Cusmaan Xaaji.
Niyo Maxamed Ismaan Xaaji arrimihiisa ilmo badan micnaha horta qalata waa geliyey. Ilmo badan micnaha heed wuxuu dhahayaa micnaha aabbaha boos ma leeyahay, duri ma leeyahay, yaar ana adeerkay dhala aa la waday.
Lacagta markii xagka ku geeyo, badda u geliyo oo magafa gacanta u geliyo, ayuu hooyooyinka guryaha ay xaraashaan.
Haddaba waa kuma shakhsigan? Warbaahinta Shabeelle ayaa baaris ku sameysay si ay wax uga ogaato ninkani qaatiga laga taagan yahay, islamarkaana cabashada ay ka yihiin dadka Soomaaliyeed. Shakhsi si weyn ugu caanbaxay tahriibinta dadka oo lagu magacaabo Maxamed Cismaan Xaaji ayaa mar kale wajahaya eedo uga yimid dad uu lacag ka qaatay, kuwaasi oo u ballanqaaday inuu dibadda geenayo, hase yeeshee aanu geyn, islamarkaana aanu weli u celin lacagtii uu ka qaatay. Waxaa lagu eedeeyey inuu dadka qaar u ballanqaaday inuu geenayo dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Sida lagu sheegay wararka la helay, Maxamed Cismaan Xaaji ayaa la sheegay inuu Soomaaliya ka baxay sannado ka hor, kadibna uu degay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Winnipeg. Waxaa kale oo lagu sheegay in uu isku dayayo in uu adeegsado magacyo iyo hay-ado bulshada rayidka ah, gaar ahaan magaca urur shaqaale, si uu dib ugu bilaabo howlihii uu hore ugu jiray ee la xiriiray tahriibinta iyo gudbinta dadka. Waxaa kale oo lagu sheegay inuu arrimahaasi kala shaqayn jiray nin lagu magacaabo Maxamuud Xasan Cali, kaasi oo la sheegay inuu isna ka baxsaday Switzerland ku dhowaad 10 sano ka hor, kadib markii lagu qabtay dad uu tahriibinayay. Warbaahinta ayaa ogaatay in hay-adda shaqaalaha adduunka ILO iyo ururka caalamiga ah ee ururada shaqaalaha ITUC ay gebi ahaanba diideen sheegashada Maxamed Cismaan Xaaji ee ah inuu matalo urur shaqaale, islamarkaana ay dowladda u caddeeyeen inaanay aqoonsaneyn, iyagoo sheegay in ay ka warqabaan in uu ku lug leeyahay fal dambiyeedyo culus oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaa la yaabay waalida wiilka, waxaase kasii daran aabihii Cusmaan Xaaji oo ku dhiirigelinaya wiilkiisa inuu sii wado dembiyada iyo ceebaha uu ku lugta leeyahay. Waa aabe iyo wiil isku bahaystay inay dadka tahriibiyaan ama ay been u sheegaan iyagoo aan cidna matelin, balse wata dano qoys, ayuu yidhi Xasan Faarax Fiidow. Aabbaha dhalay wiilka oo lagu magacaabo Cusmaan Xaaji, kaasoo horey u soo noqday xildhibaan, ayaa si weyn u riixaya arrintan, isagoo oo wiilkiisa ka soo celiyey dalka Kanada. Waxaa la sheegay inuu aabbuhu ka samri la'yahay dhaqaalihii qoyskooda uga soo geli jiray tahriibinta dadka, taas oo uu wiilkiisa Maxamed Cismaan Xaaji si weyn uga shaqeeyey oo ay qoyska ka sameeyeen dhaqaale. Cusmaan Xaaji ayaa sidoo kale la sheegay inuu isku dayayo inuu adeegsado dad uu ka yaqaano dowladda si uu u qaldo dowladda in ay u fududeyso Maxamed Cusmaan Xaaji inuu sii wado dhoofinta iyo tahriibinta dadka, isaga oo adeegsanaya magaca urur shaqaale oo aan jirin, islamarkaana ay diideen oo aanay aqoonsaneyn Qaramada Midoobay iyo ururada shaqaalaha caalamka, maadaama urur aan jirin oo aan cidno matelin dalka gudihiisa inuu sheeganayo. Sidoo kale warbaahinta waxay ogaatay in hay-adaha fuliya sharciga ee dalka Switzerland, Scandinavianka iyo Canada ay si dhow ula socdaan arrimaha la xiriira falalka lagu eedeeyey Maxamed Cismaan Xaaji iyo Maxamuud Xasan Cali oo ay ku tilmaameen gacan yarihiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dad loo tahriibiyey Yurub oo la sheegay inay geeyeen Maxamed Cismaan Xaaji iyo Maxamuud Xasan Cali xilligii uu wasiirka shaqada ahaa Cabdiweli Ibraahim Muudey lasoo qabtay, islamarkaana ay baaritaano ku socdaan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in mid ka mid ah dadkaasi oo iska dhiibay dalka Faransiiska si deg deg ah loo musaafuriyey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo iyagu ka hadlaya ninkan, islamarkaana ka digaya khatartiisa, fariinna u diraya dowladda federaalka.
Wallahi horta ninkaas kolley dowladda inay naga qabataa ka codsanaynaa, sababtoo ah boqolaal dhallinyaro oo magafe iyo xoog gacan u geliyey iyo balaayo. Ninkaasna waa nin oo dhallinyarta qarribay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa ninkaas inay naga qabato marka koowaad, sababtoo ah ninka dhallinyarta dadka tahriibka oo ku taakulaynaya oo dhahayo.
Hooyooyinka guryaha ka gadanayo oo dhahaya lacagta anaa kaa dhiibayo, anaa isdabarayo, ninkaas dawladda inay elgaar ku hayso dhaqdhaqaaqiisa ka cusayna. Shaqa abuur nooma wado, waxuu noo wadaa dhallinyarta inuu uu yidhaaho lacagta markii xagka ku geeyo, badda u geliyo oo magafo gacanta u geliyo, ayuu hooyooyinka guryaha ay xaraashaan. Marka ninkaas dawladda inay naga qabataa ka codsanaynaa. Wallahi ninkaas warbixintiisu ay soo gaartay niman badan oo mootaaley ah, magaciisa Maxamed Cismaan Xaaji. Marka dawladda ninkaas magaciisa ani ma aqaan, laakiin magaciisa mootaaley badan oo hadda la soo celiyey ay iga sheekeeyeen. Marka ninkaas dawladda inay naga qabataa ka codsanaynaa. Annaga dalkaana waa aaminaynaa, dhibaato walbaa nagu haysato, laakiin dawladda inay ilgaar u ahaatay magafaha aariboorkuu joogaa, dadkuu ka dhoofiyaa. Qofka oo magafo wato waa sharfan yahay, saasuu sharfan yahay, cid la hadli karta malan. Marka dawladda waxaa ka codsanaynaa dhallinyarta dalka waa la nacsiyaha, dadka nacsiinayo inay naga qabato kowda hore.
Maxamed Cismaan Xaaji ninka la yidhaha muddo hore aan maqli jiray. Waxaan maqlay inuu dadka tahriibi jiray, inuu ilmaha yidhaahdo dhul ma leedihiin, waalidkiinnu boosas ma leeyahay, oo tahriibin jiray. Markuu magafo u geeyeen heshiis oo magafo kula jiray, markuu u geeyo magafana lacagtaas ilmaha inta la qabto toorey dhuunta laga saara la dhahaya lacag soo dira, haddii kale waa la dilayaa. Ninkaa waxaa naloo sheegay inuu Kanada ka soo laabtay, hadda uu joogo asagoo saxaafad ku soo dhex dhuumanaya, uu yacni mataqaanaa joogo, ilmo kale inuu tahriibiyo uu rabo. Ninkaa ummadda Soomaaliya iyo dowladda waxaan leeyahay dadka laga qabto, ha laga qabta ninkaas, sidaasaan leenahay.
Niyow Maxamed Ismaan Xaaji arrimihiisa ilmo badan micnaha horta qalata waa diliyey, ilmo badan micnaha heed wuxuu dhahayaa micnaha aabbaha boos ma leeyahay, duri ma leeyahay, iyaar ana adeertay dhala aa la waday. Alxamdulilah, ilaaha micnaha xee ahayd aata soo badbaadiyey, madafaa micnaha loo deerabay. Horta nintaas micnaha dowladda Soomaaliya waxaa u seedaa nintaas horta hanaga qabato ilmahoo micnaha nawadaa. Dowladda Soomaaliya waxaa taleentoo tu darsanaya ununta dhallinyaraan nahnay, meelaa ta shaqaysaynay haddii micnaha oo tatata oo la geliyana waa wareer waaye, tahriibtaanna waa eber waaye. Dhallinyaradan waxa oo celooy waxaa waaye bataatana aa luunasa qabaa, bataata madaxeeda aa micnaha tahriibta lee tahay dhaafe. Maxamedtaasi oon daanisnaya helinaa leeyahay. Dowladda waxaa u seedaa nintaas oo daanisnaya helin, nintaas micnaha yoo daanisnaya helin. Sababtoo dowladda waxaa leeyahay nintaas ha fiiriso, ildooni ha u lahaaso. Miteeda taleenta micnaha waxay ahayd nimantan dhallinyaradan oo badaadleeya dhallinyarada Soomaaliyeed haddee micnaha meelay ta shaqaystaan waayaan, tahriibta waa aadayaan. Sababtoo tahriib meel oo wax laga oo micnaha laga shaqeeyay ma leh, meel wax laga qabta ma laha leh. Dowladda Soomaaliya waxaa u seedaa horta nintaas ildaar ha u lahaato.
Horta Maxamed Cismaan Xaaji ninkaas wax ma arka, maxaa yeele waa nin asiga shaqo abuur samaystay oo dadka xoogaa iska ladanoo dhaqaalaha inuu jeebkooda lacag kala baxa rabo. Aan waxaa dhaliil u jeednaa dowladda oo maanta dadka mas'uulka ay ka ahayd oo maanta ee la rabay in ayada ay wax u qabato oo shaqo abuur ay u samayso. Maxaa yeele hadda waxaa arkaysaa nin lagu soo tiiriyo tacabeele oo jaamacad laga soo bixi, deen iyo deeq wixii lagu soo bari karo lagu soo bari oo shahaadahaas oo waxaa arkaysaa derbiyada fadhiya. Maalinta dambi waxay ku kalifaysaa inuu iska baxo, tahriib galo. Dadki waalidkan waxaa waye waxay noqonaysaa ama deen inay u qaadaan ama nusaskii dhulka waxay kulahaa inay u gadaan.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu sameynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.